Colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta. Xadkii Somaliland baa la bedelaya oo hab qabanee loo bedelaya. Maalintii magaalada Laascaanood khudbada laga bilaabayay maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan ka mida shacbiga Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu markii sideedaad ka hadlayo xaaladda magaalada Laascanood, islamarkaana uu nabad ugu baaqayo dagaalada ka socda magaalada Laascanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xuduuddii Garaad Cali uu saxeexay ay ku dhaqmayso Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigaya.
Ama guri oo qoysa, ama bulsho oo meel wada degan, ama magaalo yara, ama tuweyna, ama dal ah, waxa wanaagsan iyaguna inay si islaamnimo ah oo iskaashi leh oo diin iyo dal iyo aakhiraba samaheeda inay isu kaashadaan, wixii shaydaaniya intaa ku dhexeeya ay iska ilaaliyaan. Maanta dalka Ilaahay wuxuu na siiyey oo Ramadaanta la nimco iyo gu roob ah, inkasta oo dad badan oo saadaasha ka hadla oo ama qolada hawada eegta ee la yidhaahdo meteorologyga ama qoladeeda dhaqanka qaar ka mid ah oo sanad gurye xidiga isu geeya ay yidhaahdeen sanadkani abaar buu noqonaya, tii Ilaahayna way timida, barwaaqu ku dhameeyo. Ilaahay baa ku mahadlay. Cilmiga iyo waxa bini aadamku isu geegeeyena ta Ilaahay baa ka xoog weyn. Cilmigii ugu dambeeyey ee caalamka ee falaga ee ilaa iyo dayaxa saamiya ee lagu jiray waxay noo sheegeen inaan bisha Ramadaan Shuwaal la arkaynin xalay oo ay caad noqonayso. Cilmigoo dhan baa la isugu geeyey. Qoladii Sacuudiga ee baahisay ee cilmigaa intaa leeg isu geysay ku dadaashay, haddana ila aragteeda baa meelba laga arkay. Iyana waa cibaaro, waa aayatu min aayaatillaah. Wuxuu biniaadam isu geegeeyaa inay yar tahay. Bini aadamku sidiisaba hadduu meel ku dhaqan yahay, nabad unbaa u koowa si uu wax u cibaadaysto oo u noolaado oo wax u ogaado. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad islaam baynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanaa inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen colaadda ilaa bilowgii ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuure inuu colaadda inaga damiyo oo nabad ay ku soo noqoto. Dadka colaadda ka qaybaha wada dhinaca kale ee isfaraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaad nabad ka dambaysa. Caqliga saliimka ee taladu wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmala colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga qori jirin oo kugu dhimayo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Sool ee talaqabeed ee sheekha ee madaxdhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama galbood kalada iyo kuwa Somaliland ee kaleba, waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhameeyo khasaaraha intaan la dhaafin. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadkaa reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay faraha kala baxa. Somaliland nabadeeda way samaysan kartaa, waa dhamayn kartaa, midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika lamida, xadkii Somaliland baa la bedelaya oo hab qabanee loo bedelaya, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xad la baabiinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo iminka cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhamayn, khasaaraheedaan badin, suurtagal maaha. Waayo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la yidhi ee lixdankii ku midoowday, dowladdii Cabdirashiid ugu horreysay, nin wasiira oo malay magaciisuna Cabdilaahi ahaa, meel Cabdilaahi u ahaa, ayaa laga dhigay wasiirka xoreynta dalalkii maqan. Miisaaniyadda wasiirada kaloo dhantiisaa ka badnay.
64-kii baynu galnay, caalamka dhan baynu waday. 67-kii baynu galnay, Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku adwadeen wixii isugu tegey. Khasaarihii naga gaadhay iyo dhaawacii gaadhay Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Suurtagal ma aha. Intaasaan isu banaynaya aan ka dhigaya dadka ku fikirayo khasaare u moodaa dadka khasaaraha geliyo. Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku guwaabiya Somaliland baana gumaysta, waa la dulmay, waa la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood khidmada laga bilaabayay maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka Oromo, inta kale reer Sool bay ahaayeen. Bal xorriyadda ka weyn la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga oggolaa saa walaaltinimo iyo maxaa yaalla ay taagay. Maanta Laascaanood halkee maraysa? Dadkii qax maxaa loo soo suuray? Qaxootiyaa qaxiyey. Maanta waa Laascaanood ha ku soo noqo oo iskuuladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado uma diiday. In ka badan 12 jeer baa weer lagu soo qaaday ciidanka qarankaa laga fadhiya, mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayey? Oo yaa weerara? Waa Somaliland, Somaliland baa weerara, Somaliland baa weerar u quba. Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka wadda waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daayo. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobsa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahayd laba dowladood isu tegay, Somaliland iyo Soomaaliya ahayd. Taasoo la daweeye mooye Soomaaliya degi maysa, ogaada. Wax waliba wuxuu leeyahay halka ay sartu ka quusan tahay. Somaliland iyo Soomaaliya oo uu ka dumay midnimadii oo wada hadlaan oo nala dagaal mooye, hawshaasi way taagnaanaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad, Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oo Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oo aan culays iyo dhimasho iyo buuq iyo qax in badan la keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garanmayno. Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacaya xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka gala aabihii, xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuu baa la ilaalinaya wax jooga oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadee joogaan. Ummadduna waxa ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Hadduu bedelayo marka dagaalka galani dee ha laga wada hadlo oo bal hala eego oo dadka reer Soomaaliya laftuuna hala eego. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan laga hadli doono. Dadka shaydaaniyada wade balaa doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqoniyo jileec baa u arka, markaasay dagaal abaabulaan. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare in lama diido. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.